Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 9-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba xalay xaaladdu siday ahayd gobolka Bariga Dhexe, maxaa isbedelay? Dunida inteeda kalena maxaa ka soo kordhay saakay? Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay, kuwii ugu muhiimsanaa ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah qaybo ka mid a Maraykanka oo gubanaya, musiibo rabbaaniya oo ku habsatay, awooddii Maraykanka oo la tusay dunidu inay leedahay awood isaga ka weyn oo maamusha. Haddii aad wax ka qaban karto waa kaa wax ka qaba ayaa socota. Gobolka California ee waddanka Maraykanka ayaa magaalooyin waxaa qabsaday dab, dabaylo xoog leh oo musiibo rabbaani ah ayaa dabka ku sii wada. Daqiiqadiiba waxaa la leeyahay 5 garoon oo kubadda lagu ciyaaro intay ay leeyihiin masaafo dhan ayay gubaysaa dabayshu. Haddaba sheekooyin la yaab leh, sawirro aad markaa looga murugoodo musiibada ku habsatay Maraykanka iyo sida ay wax u dhaceen iyo warbaahintu waxay ka qortay ayaynu barnaamijka qayb ka mid ah ku faahfaahin doonaa. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Donald Trump oo wafdi u diray hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed Asharac. Arrinta guud marka laga soo tago, maxay ka wada hadleen oo uu Trump u soo dhiibay? Sheeko xiise leh oo arrintaa laga qorayna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonaa Israa'iil oo hadda u aragta khatar iyada ka saari karta gobolka Turkiga. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen inay qorsheeyaan siday ay Turkiga uga hortegi lahaayeen. Xalayna waxaa la qabtay shirar muhiima oo ka dhacay Talaabiib. Haddaba Turkiga iyo Israa'iil halkeebay iska arkeen, iyana barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa. Qodobada muhiimka ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saaka idinkugu haynaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa inta aan barnaamijka ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan mar kale asxaabay. Waa subaxnimo Khamiis ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijyadeenna aynu idiin soo gudbanayno maanta. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka dhacaya musiibo aad u xoog badan oo sababtay khasaaro fara badan, guryo fara badan baabi'isay. Gobolka California mar walba waxbaa kaca, dab iyo waxyaabahaasaa ka kaca kaymaha. Dabayl markay timaado marka dabkaasu dhaqsi ayuu u soconayaa. Marka dabaysha wax looga hortegi karana ma leh. Anaa adduunka ugu awood badan, anigaa waxaa raba samaynayaa, gantaalaha ka hortagaan haystaa, kana haystaa ma jirto. Awoodda Ilaahay markay timaado bini aadamka saasaa la yeelayaa, ninkii iswaawaala tabartiisaa la tusayaa. Haddaba gobolkaas waxaa ka taagan musiibo xoog badan oo dhibaato weyn geysatay.
Haddaba saakay warbaahinta aaday uga hadlaysaa. Waxaan ka bilaabaynaa telefishinka la yidhaahdo Faransa 24 ayaa wuxuu leeyahay dab xoog leh ayaa wuxuu ka taagan yahay ama ka jira gobolka California ee waddanka Maraykanka, kaasoo ku qasbay 30,000 oo qof inay guryahooda ka cararaan. Waa magaalo dhan dadkeeda cararaya. Haddaba warbixinada waxaa sidoo kale ka mid ah dabaysha waxay ku socotaa saacaddii ayaa la leeyahay 80 ilaa 130 kilomitir ayay saacaddii jeexaysaa. Haddaba marka waa awood markaa aan caadi ahayn oon loo babac dhigi karin ayaa halkaa ka taaganaa la leeyahay. Marka dee musiibada dhibaato xoog leh, 30,000 oo qof ayaa guryahoodii, hantidoodii, waxoodii ay salfatay. Weliba ilaa maanta waxaa leeyahay talaadadii ay soo bilaabatay, talaado iyo arbaco iyo khamiis maanta siday tahay ugu galgalanaysaa, waxba waa laga qaban laaya. Marka dabayshu sidee tahay? Marka waxaa leeyahay awoodda dabaysha taagan way ka duwan tahay kuwii hore. Hadda waa ciqaabtii Ilaahay ayay ku macneeyeen dadka khubarada ah. Waxbaa la tusayaa bini aadamka, tabartiisaa la tusayaa, wax uusan waxba ka qaban karin ayaa dabayshan maxaa lagu celin karaa? Waxyaabaha dabaysha ka hortaga ma la haystaa? Maya. Haddaba telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka qaybtiisa af Carabiga ayaa iyaduna waxay qoraysaa sheeko ku saabsan in dabkan uu baabi'inayo 5 garoon oo kubadda lagu ciyaaro daqiiqadii. Macnaha qiyaasta ka qaadanaysaa garoon kubadda lagu ciyaaro Stadium Muqdisho intuu leegyahay waa weyn, 5 Stadium Muqdisho dhul ku fadhiya ayay daqiiqadii, daqiiqad waaye, ayuu dabku ku fidayaa. Meequu baabi'in karaa? Marka waxa qoraa waa telefishinka CNN ee Maraykanka qaybtiisa af Carabiga. Marka waxaan leeyahay halkii daqiiqo awoodda dabaysha ay dabka ku gaarsiinayso dhulka wuxuu la egyahay intaas 5 garoon oo kubadda lagu ciyaaro ayay markiiba la kacaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay awooddiisa wax laga qaban karan ma leh. Qolyihii gurmadkaa nahay kanaa nahay diyaaradaha dabka ka hortaga ha sheegin, diyaarad ma ayadaa geli karta dabayl saas u socota. Marka awoodda Ilaahay ayaa meeshaa marka ka muuqata. Haddaba waxaan idin tusinayaa sawirro cajiib ah oo laga soo qaaday halkaas. Haddaba sida aad arkaysaan waa kan dabayshii dabkii inta keentay ayay guryihii ololisay. Guryihii oo dhan waa ololayaan, dabkaa qabsaday. Waa ujeedaa waddooyinkii oo dhan wax socda male. Nalkan halkan ka shidan waa traffic lightkii ama nalkii samaafaraha baabuurta kala hagaayay. Waa kana hawadii oo dhan ama cirkii oo dhan wuxuu isku bedelay qiiq gaduudan ayuu isku bedelay iyo uuro madow. Waayahay, sawirka kalena waa kan isaguna guryahan hadda ayuu fooda usoo hayaa dabkii. Dadkii way ka qaxayaan, way cararayaan, dabku meesha usoo saa sida markii roob uu soo socdo camal ay hogashu saas usoo hoorayso, dabku usoo socdaa, dabayshiyaa soo wada. Marka dadkii alla kala cararaa ka socota meesha. Waayahay, sawirkan kale ayaan u gudbaynaa. Sidaa arkaysaan qolyihii damdamiska oo ku daalay waxay damiyaan ay qoolayiin, marka dambe naftooda ayay la baxsanayaan. Waayahay, dusha sare ayaa diyaarad ka sawirtay, waxaa moodaa naar aa moodaa waxyaabihii la sheegayay, naarta jaxiimo way gubanaysaa. Markaa dhulkii oo dhan oo wada gubanaya ayaa kor laga masawiray, fiiri diyaaradaa sawiraysa. Waayahay, dhankan kale dadkii oo cararaya, baabuurtoodii ku baxsanaya, cirkii oo uuro madow noqday kulligiis, musiiba ku dhacday dadkan halkaasaa marka iyaduna xaaja maraysaa. Sawirkan kale waa ujeedaan waddooyinkii, geedihii timirta ah ee geesaha lagu qurxiyey kulli waa holcayaan, wadda ma jirto, guri ma jiro, wax halkaa ka jira ma leh. Sawirkan kale cajiibka ah isaguna wuxuu yahay Qoraxdii siday noqotay bal fiiri, qoraxdii cirkii oo dhanaa saas u gaduutay, dabkii, holacii, kulaylkii, qiiqii waaye. Waayahay, sawirkan kale ee isaguna halkan ku sawiran waa sawirka xarumihii dowladda Maraykanka qaar ka mid ah oo calankii weli ka taagan yahay, sidaas ayay iyaguna noqdeen. Maalin ayaa la duubay guryaha qaybo ka mida dabka markuu soo gaaray qolyihii damdamiska oo la tacaalaya. Sawiradan ayaa iyagana laga soo qaaday xilli maalin ah. Qaybo ka mid a guryihii dabka uu la tegay oo uu baabi'iyey, baabuurtii, hantidii, waa kuwan iyaguna halkaas ayay markaa xaaja maraysaa oo xaalku halkaasuu maraya waaye. Marka waa waxaa meesha ka socdaay, waxaa la yidhi waa ciqaab Ilaahay soo dejiye waaye. Dadka muslimiinta iyo dadka kale ee maaragtay aan muslimka ahaynba waa inay ku cibro qaataan oo ay arkaan awoodaha Ilaahay. Wax laga qaban karo maanta ma jirto. Marka qolyaha wax saadaaliyaa waxay leeyihiin ilaa Khamiista maanta ah ayay dabaysha xooggeedu ku egtay. Waxa baabi'iyeyna waa dabaysha. Dabka dhulka kaymaha ka bilowdeen waa dabayshaa soo qaadaysa. Daqiiqadiiba 5 garoon dhul la eg ayay gubaysaa, way gubaysaa. Macnaha dabkii iyadoo wado dabayshii xawaare ku socota 80 ilaa 130 kilomitir saacaddii ayay jaraysaa dabayshu. Awooddeeda ka waran inta ku qaada adiga dhanee dabka kugu dhex tuureen. Marka musiibadaasaa halkaa ka jirta. Marka dhibaatadaasaa Maraykanka ka taagan saakay, warbaahintoo dhan aaday uga hadlayaan. Waxa kanna waxay ka dhacayaan waa gobolka California ee waddanka Maraykanka, qaybo ka mida ayaa sidaa u gubanaysa. Marka xaal halkaasuu marayaa, marka hawshu halkaasay maraysaa, wax looga hortagayana male, awoodda Ilaahay cid markaa ku dhacda male. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee barnaamijka aan u gudbaynaa waxay tahay ninkii Donald Trump ahaa ayaa waxaa la sheegayaa inuu wafdi u diray dowladda cusub ee Suuriya. Trump wuxuu yidhi war ha liigaga keeno Axmed Asharac. Axmed Asharac ninkii la leeyahay war iga keena, ergeygiisa gaarka ah ee gobolka iyo qolooyin kale uu magacowday ayuu soo dirsaday. Inkastoo uusan xilka weli la wareegin oo xilka uusan weli la wareegin, haddana wafdigii waxay u gogol xaaraya inaan leeyahay siyaasaadkiisi. Waxyaabaha marka miidiyaha loo sheegay waxaa ugu weyn oo warbaahinta lala wadaagay in Suuriya ay weydiisatay Maraykanka maamulka cusub ee soo socdaay in cunuqabataynada iyo waxa kan saaran laga qaado si ay u shaqaystaan oo dowlad maaragtay hawshooda wadata, dadkooda wax u qabata ay u noqdaan. Macalinka weynna muxuu weydiisanayaa? Wuxuu weydiisanayaa isagana sida warbaahinta lala wadaagay qolooyinka argagixisada iyo waxa kan iyo inaysan meesha ku fidin oo maamulkan uu argagixisada la dagaalo. Labo, Iiraan iyo awlaaddeeda iyo waxa kan inaysan meesha kusoo dhowaan. Intaasaa loo sheegay warbaahinta. Laakiin dad khubara ah oo arrimahan laga wareysanaya waxay leeyihiin waxyaabaha ugu muhiimsan Trump uu isha ku hayo waa shidaalka Suuriya. Shidaalka Suuriya waa ninkii intuu xukunka hayay markii hore oo xukunka haystay yiri waaye annaga shidaalkaasaa noo daran, isagoo waxba ma qariyo. Marka ninkan wuxuu leeyahay shidaalkan iyo waxa kan yaa laygala hadlin, waxaan idiin farsameeyaa laydin siinaa, meeshaan ciidamo Maraykan ha baxaan iyo shidaal iyo waxaan ima ka hadli kartaan. Marka sheekooyin iyo waxyaabo badanoo maaragtay laysla dhex mara ayaa jira. Haddaba aan idin tuso, waxaan leeyahay wafdi Maraykan ah oo markaa ka kooban ergey uu soo dirsaday Trump ayaa waxay la kulmeen Asharac magaalada Dimishiq ayay kula kulmeen, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaan leeyahay warbixinno ay heshay telefishinka Aljaziira ayaa Arbacadii shalay waxaa la sheegay in wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ay ku jiraan wakiilo ka socday madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump Ay booqasho kadisa ku tageen magaalada Dimishiq, iyagoo halkaa kula kulmay hogaamiyaha maamulka cusub ee Suuriya, Axmed Asharac. Wafdiga Maraykanka waxay isla qaadaa dhigeen iyo maamulka Suuriya qadiyadda ku saabsan cunaqabataynta qaabka looga qaadi karo Suuriya, iyo iyadoo laga wada hadlay arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada gobolka. Ma ujeedaa? Marka hawshaasu sidaasay marka ku socotaa. Wafdi isaga keligiisa oo meel inta tago weli waayo, ninkan xukun lama wareegin, laakiin waxay soo raaceen wasaaradda arrimaha dibadda wafdi ka socda oo nimankan hadda maamulka ayay soo raaci karaan. Marka shaqadii iyo hawshii iyo meeshii wixii ka socday si ay iyaguna hadhow hawshii halkaa uga sii ambaqaadaan waa laisla socodsiinayaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeke la yaab leh oo ku saabsan Israa'iil oo ka fakaraysa sida ay isaga caabin karto Turkiga oo ay aaminsan tahay loolanka gobolka cidda keliya hadda kusoo hartay inuu Turkiga yahay. Iiraan iyo awlaadeedii waxay leedahay waa ka adkaan Iiraan, meelaan ku xareeyay Suuriya meeshaan waa laga qaaday, Xisbullah waa isdhiibtay, qolooyin yaraa soo haray Iiraan. Marka waa la kuusee leedahay meelaha lagu xareeyay Iiraan ayadaa difaac ku jirta. Laakiin ninka soo fidayo hadda Turkiga dowlad ka dhisay oo soo socda oo gobolka igu haysta waa Turki. Marka Turki waa inaan qaabkii aan ku jallaafayn lahayn Erdogan iyo raggiisa aan galnayleyn. Haddaba warbixino laga qoraan idiin hayaa, laakiin xayeysiinta kadib aan galaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennii subaxnimo ayaynu ku jirnaa. Saake waa Khamiis, qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Israa'iil xalay waxaa ka dhacay kulan weyn oo xasaasi ah. Horta sheekadu maalmahaani soo socotay, warbaahinta Israa'iila qoraysa Israa'iil oo u diyaargaroobaysa dagaal ay la gasho Turkiga, wuu isa soo fidinayaa Turkiga. Warbaahintiyaa sii bilowday iyagoo weliba aan sheegaynin cidda hawshaa qabanaysa, laakiin ay leeyihiin xubno ka tirsan kabinetka golaha wasiirada ayaa hadalka aan kasoo xiganay. Xalay sheekadii warbaahintu wadwaday iyadoo runaa la sameeyo. Madaxdii Israa'iila fadhiisatay, wasiirkii gaashaandhigga, abaanduulihii, wixii oo dhan waa laisu yimid. Turkiga sideen isaga celinaa annaga meeshan gobolka Bariga Dhexe, Carabtan iyo waxa kana iska ceyrcayrsanaa, Iiraana awal noogu darneyd, Iiraanna hadda iyadaa difaac gashay oo maaragtay car ha laysooto, haddii lay taabto intaasaan sameynaya ku jirtaa. Laakiin ninka aan difaac ku jirin ee si hoose u adeeganaya ee hadda Suuriya naga qabsaday oo dowlad isaga taageersan ka dhistay oo isa soo fidinaya oo Carabtii la heshiiyey, Imaaraadkii aan u isticmaalaynay iyo Sacuudiga meel inta ku xiray yiri aniga heshiisaan idinla ah, qaabay u maraanay laayihiin. Sacuudi, Imaaraad iyo Turki hadda ma aadi karaan, heshiisa u qaatay. Siisigii ay ishayeen oo loo isticmaalayay wuu la heshiiyey. War ninka taatiiga wada waa Erdogane dheh. Raggii aan u is adeegsan lahayn oo ay muslimiinta isla ahaayeen mid walba waa soo xaray, meeluu ku soo xaray, inta dhoofay oo Masar ka degay, iyadoo dadku yaaban yihiin leeyihiin ninkan muxuu shalayba Siisi wuu diidanaa, maanta markii Mursi u taageersanaa, ninka Mursi inuu saas yeelay wuu ogaa, muxuu tagay? Ninkan taagtiigu isticmaalaya. Ninka haddaadan meesha ka qaadi karin waa la heshiinaysaa, intii laguu soo isticmaali lahaa uu adiga dib kuu dhibaatayn lahaa. Ninkii saasuu ula heshiiyey. Sacuudigii waa la heshiiyey oo wixii aa ogeydeen dhex maday ninkii Khashuqji ahaa iyo dilkii Istanbul iyo waxay dhex maray Istanbul ee maaragtay Turki iyo Sacuudi waa ogeydeen. Bin Maxamed bin Salmaankii wuu la heshiiyey, dhowr jeeruu safar ku tegay halkaas. Ninkii Imaaraadka oo afgembigii lagu ridi lahaa Turkiga la xaqiijiyey in Imaaraadku ku lug lahaayeen, Oo dhaqaala bixiyeen ayuu haddana la heshiiyey, inta ku casuumay Ankara uu isaguna u tegey. Saddexdii meelihii laga soo geli lahaa dhan uu iska xaray, Suuriyana uu kusoo ballaartay. Marka Israa'iil marka waxay taagan tahay halista na haysa Iiraanba maaha, ninkan hoos ka xaluulanaya, diblomaasiyad ahaan u socda, waxa isa soo fidanaya, dowladdii Cuthmaaniyiinta Islaamka hogaaminaysaa nagu soo socotay leey. Marka meeshaa marka waa inaan ka fahmnaa. Haddaba marka maxaa lasoo qoray saakay? Waxaa leeyahay kulan amni oo muhiima ayay Israa'iil madaxdeeda isugu yimaadeen. Waxaa lagu falanqaynayay awoodaha sii fidaya ee Turkiga ee gobolka ayaa lagu falanqaynayaa. Turkiga waa isballaarinayaa lee. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhaha Israa'iil Katz, uu qabtay kulan muhiima oo amniga looga hadlayay Israa'iil, kaasoo diiradda lagu saarayay Turkiga. Kulankaa wuxuu dhacay shalay gelinkii dambe. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in Katz, oo ah wasiirka gaashaandhigga, uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saacir, maaragtay abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka arinsanayeen waxa laga yeelayo iyo sida loo wajahayo Turkiga. Joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post ee kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina isaguna wuxuu qorayaa saaki in kulankaasi looga wada hadlay awoodaha sii fidaya ee Turkiga ee gobolka, iyadoo lagu taxliiliyey isbedeladii ugu dambeeyey ee dhacay gobolka Suuriya iyo mandiqada iyo sida uu awoodda ugu leeyahay. Waxaa la leeyahay annagaa meeshaan dadkan kaaba u ah, ma rabno qof kale inuu meeshaa soo warwareego. Erdogaanna waa u aamusay, kanuu la heshiiyaa, kanuu la heshiiyaa, kanuu markii dib loo doortay siyaasaadkaasuu la yimid ba Erdogan. Inta aan la dooran ka hor colaadda way taagneyd waddamadan, laakiin markii uu xukunka dib ugu soo laabtay siyaasadihii dhan wuu bedelay. Siisi uu la heshiiyey, kanuu la heshiiyey, xataa Bashaar al Asadkan la ridaayay inuu la heshiiyuu rabay oo asaga iyo Sunniyiinta heshiisiiyo, laakiin isagaa diiday Bashaar, markaasaa lagu soo fasaxay, saasaa loo riday. Marka Israa'iil maanta way dareensan tahay in khatarta ugu weyn ee kusoo foolle uu yahay Turki. Turkiguna marka wuxuu hogaamin jiray dowladdii Islaamka Cuthmaaniyiinta. Waxyaabaha meeshaa kasoo socda dhanay dareensan tahay. Marka waa arki doonaa sheeka gobolka halkaasi maraysaa. Mar walba waxay cusub waan idinla socodsiin doonaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka aynu idiin keenno halka aynu kasoo gudbinay. Like-ga iyo share-ka iloobinina. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, YouTube-kana subscribe saaro, Facebookana follow garey. Wixii fakaray aragti aa qabto barnaamijkan qaybta aad is leedahay waad ka dhiiban kartaa, noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.